Baydhabo xaaladeedu waa ay circiiraysaa, dhinac kastaana ciidan ayaa ka jooga. Laftagareen waxa uu sheegay inuu ku hilba diriri doono gudaha Baydhaba oo aanay cidina ku soo haweysan karin, halka Villa Soomaaliyana ay ka shanqarisay inay awood u adeegsan doonto, gudahana ay u geli doonto Baydhabo saacadaha soo aadan. Ciidamo culus ayay dowladda Soomaaliya kusii daabulaysay gobolkaasi Bay, iyagoo teer iyo xalay gurmadka ciidamadu ay iska soo xirxirayeen ilaa iyo degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Isweydiimo badan ayaase ku gadaaman gurmadkan ciidan ee aan la kulmin iska caabin ooga yimaada kooxdaasi Shabaab, sidii ay kusoo dhex mareen deegaano badan oo ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka kooxdaasi. Laftagareen waxa uu sheegay inuu u dhaqaaqay doorasho, guddigii doorashooyinkuna waxa ay guda galeen doorashada ka hor maalinimada Isniinta ayayse ku rajo weyn yihiin inay dhinac u dhacdo doorashada maamulkaasi, halka dowladduna ay ka hortegayso tillaabadaasi oo ikhtiyaarkii ugu dambeeyey ee dagaalka ay hoosta ka xariiqatay. Sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, Laftagareen waxa uu kalsooni badan ka haystaa ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka, halka dowladdu ay horey u sheegtay inaysan ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa aysan ku dhex milmin siyaasadda gudaha galka gobolkana ay uga dambeyso dowladda federaalka. Balse weli ma muuqato ajiibid ka timid dhanka dowladda Itoobiya. Siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha gobolka ayaase sheegaya in Laftagareen uu xoqday kaarkiisii ugu cuslaa ee ahaa difaaca Baydhabo, maadaama qaar ka mid a magaalooyinkii istaraatiijiga ah ee maamulkaasi lagala wareegay, sidoo kalena uu lumiyey caasimadii maamulkaasi Koonfur Galbeed, waa degmada Baraawe oo haatan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi waxa ay xalay saqbarkii soo saareen liiska xildhibaanada Koonfur Galbeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa xalay saqdii dhexe shaaciyey liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka saddexaad ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Guddiga ayaase sheegay in xubnahan cusub oo gaaraya 95 mudane ay soo xuleen odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii dastuuriga ah ee ka mid noqoshada baarlamaanka. Sidoo kale waxaa warqadaasi lagu caddeeyey magacaabidda xildhibaanadan iyo beelaha ay ka soo jeedaan oo ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanadan cusub oo isla maanta la dhaarin doono ayaa kulankoodii ugu horreeyey isaga dhex dooranaya qofka ugu da-da weyn, sida uu qabo shir guddoonka ku-meelgaarka, ilaa inta ay ka dooranayaan guddoonkooda rasmiga ah. Waxaana sidoo kale uu qorshuhu yahay in maalinimada biri oo 29-ka Maars uu guddigu qabto araajida musharaxiinta guddoonka baarlamaanka, iyagoo kadibna ay dhici doonto doorashada guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Waxaase ku xigi doonta doorashada madaxweynaha cusub, sida lagu sheegay go'aan horey uga soo baxay guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa 3 maalmood ka hor soo magacaabay guddigan oo durba howlgalay, kaas oo ka kooban sagaal xubnood, iyadoo guddoomiye looga dhigay Shuceeb Nuur Xuseen. Ujeeddada dhismaha guddigani ayaa sidoo kale ah inuu ka shaqeeyo doorashada madaxweynaha maamulka oo uu haatan muran ka taagan yahay, iskuna hayaan maamulka Laftagareen iyo mucaaradka Koonfur Galbeed oo garab ka helaya dowladda dhexe. Xiisadda labada dhinac ayaa sicirka ku laalan, fariimo kululna hawada ayay isku marinayeen. Laftagareen diyaar garow culus ayuu ku jiraa, isagoo ciidamadiisa isugu geeyey dhowr aag oo muhiim ah oo gobolka, haba ugu darnaato gudaha magaaladaasi Baydhabo oo uu sheegay inuu ku hilbadiriri doono. Koonfur Galbeed waxa ay sheegeen in qorshaha Villa Soomaaliya yahay keenidda ciidamada Masar, taas oo ay hiilo uga raadsanayaan Itoobiya, iyaga oo sheegay in hubka Masar ay keentay lagu soo daabulay gobolka, sidoo kalena ay socdaan qorshayaal isbarkan oo ka dhan ah maamulkooda. Xubnaha mucaaradka iyo siyaasiyiinta Soomaalida ee gobolka Ayaase ka digay in lagu dhex dagaalamo gudaha shacabka, iyadoo taasi ay horseedi karto kala tag hor leh, halka beesha caalamkuna ay ka digeen dhaqdhaqaaqyadan cusub ee kasoo kordhay Koonfur Galbeed, labada dhinacna ugu baaqay inay ka feejignaadaan dagaal gacanka hadal ah oo ka dhaca gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in Lafta Gareen uu saxiixay heshiiska doorasho qof iyo cod ah, haddana aan laga yeeli doonin inuu isbedelo oo uu ka noqdo heshiiskaas. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlayay goor dhoweed ayaase sheegay in heshiisyo dhowr ah uu saxiixay Lafta Gareen, taas oo cadeymihiisa ay yaalaan, haddana aysan ka yeeli doonin inuu ka noqdo oo uu buriyo, isagoo cid qasbaysa aysan jirin xilligii uu saxiixayay heshiisyadaasi hore. Xalka ugu dhow ee Villa Soomaaliya aragtay ayaase ah in lagu kala adkaado muruq. Lafta Gareenna waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu tijaabiyo awooddiisa. Madaxweynaha Soomaaliya oo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Yiri Caliyaa saas yiri, Jaamacaa saas yiri, siyaas muxuu hebeloobaa diidan, hebelaa ka dhacay oo heshiis intaan galno oon doodno wax lagu heshiiye. Maalinta dambe nin inuu may waxaan ma raba aniga, waxaas kalaan rabaa. War shalay sultaad muxuu ahay aan ka doodnay oo aan ku heshiinay. Maanta ragga qaarkiis aan is haysanaa waxa waaye waxaan haynaa waa documented, saxiixoodiyaa ku yaallo 20 heshiis ka badan oo ay galeen oo ku saabsan doorasho qof iyo coda, guddiga doorashooyinka dhismihiisa, maxaan ku raha, qaabka doorashada, modelka doorashada, wax walba inta laga hadlay lagu heshiiyey ay saxiixeen. Maanta wuxuu yidhi: "Maya, maya, maya, doorashadii dadbaneedaan rabnaa." Doorashadii dadbaneed waa laga yimiday, waa dhammaatay. Doorashadii dadbaneed waa laga yimid, waa taa meeshii. Aniga hebel haddaanan xildhibaana tahay aan dhehin, hebelna xildhibaan ma ihid aanan dhehin, maxaan madaxweyne ka ahay, maxaan hebelow ka ahay? War adigayda hebelaa xildhibaan, hebelna xildhibaan maa inaad tiraahid maaha. Xildhibaanku daduu wakiil ka yahay, dadaa muxuu ahay magacooda uu ku jooga. Iyagu ha dhahaano hebelaan rabnaa, hebelna ma rabno, heblaayaa rabnaa, heblaayo ma rabno. Ayagu ha dhahaano. Adiga u fududay, fursad sii dadka ay saas ku dhahaan. Maya, anaa dhahayo doorasho dadban haddaad maqasho waa dad anigu aan leeyahay aan dembiil ku soo rito waaye. Taas baa ummadda Soomaaliyeed maanta qarniga 21aad waa ka nimiday, muddaan ku soo caano maalnay, waa ka nimiday, waa dhammaatay. Doorasho qof iyo cod ahaa la aada haddii alla yidhaah. Ilaahay idinka inta maanta aadi weydana berriyay aaday, intii maxaanku idhahdaa maanta joogtana maantay aadaysaa. Qarash badan ayaa ummadda Soomaaliyeed ay ku bixisay dalku doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Beesada iyo qarashka lagu bixiyey doorasho qof iyo coda inay dhacdahay, sida hadda guddoomiyaha waddadan uu ka sheegi karo, hal shilin oo ajnabi uu bixiyey kuma jirto. Hal shilin oo ajnabi oo nagu taageeray doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacda haba yaraatee ma jirto.